Galbeedkunbaa ayuunbaa la yidhahdaa waa beeraley. Beeraleyda u badan isaga waa dhulkan imika Xumba Weyne, Jaleelo, Darar Weyne, Rebley, Alaalacadka, Boocoley, dee dooxyada Dheebhagooga, dee Gobdheere, Dacarbuq, saasuna mashruucyadii annaga intoona laga qadiya meegaaga oo kale lagu qoray. Markaanu soo eegnay oo dee aan biyaba lahayn, haddana dhul beereed baa lagu sheegaya, waa dhul dee dibiyuun ku xidhxidhantay. Deegaankan Jaleelo ayuunbaan warbixin kooban ka bixinaya. Deegaankan Jaleelo horta ninkii yimee deegaankaana hore u yimo ama ahaa ama yaqaana hore u yaqaana, kii kalena maantaan warbixinteesa siinaynaa. Deegaanka Jaleelo waa deegaan degmada Laasgeel hoos taga, kuna caana beeraley iyo xoolo dhaqato. Waa dhul Ilaahay nimco dhigay, biyale, beera wax soo saar leh. Dadkuna waxaa loo yaqaana imika wasaaradahoo kale had iyo jeer markaan inta tagno, inta badan tagno, waxaa galbeedkunbaa ayuunbaa la yidhahdaa waa beeraley. Beeraleyda u badan isaga waa dhulkan imika Xumba Weyne, Jaleelo, Darar Weyne, Rebley, Alaalacadka, Boocoley, dee dooxyada Dheebhagooga, dee Gobdheere, Dacarbuq, saasunu Adhacadays, saasunu sii wad xaggan iyo kaxee galbeed usii kaxee ilaa Darandawalle, ilaa biyo dhacay. Waxa weeyaan dhulkaas waa wada beeraley, waana dhul biyo leh oo biyo riig iyo biyo kaleba leh. Iminka riiggaa inaga dambeeya waa riig waxa halkaa bacda ku xidhani. Ninkan riiggii buu qotay, wuxuu haddana iminka leeyahay weli u yabyabanaya, wuxuu urursanayaa soolartii wixiisii uu isla helay. Waxaa gaadhay riiggii quray gaadhay oo weliba deyn uu bar ku qaatay. Soolartii buu iminka haddana tacab dambe ugu gelaya si shitaalka uga maarmo. Markaa dhulkan berigii hore waxaanu wax ku manaaficsan jirray, qoriwish baa laga soo bilaabay, dameer baa ku xigay, ijiin bay u soo gudubtay. Ijiinkii in badan baanu manaaficsanoo maanta dhib buu keenay. Ijiinkii waxba maanta lagu beeran kari maayo. Solar baa loo gudbaya iminka, dee tiknolojiyadda casriga ah ayaa iminka loo gudbaya. Ninkii awood u helaa iminka waa ama soo amahdo ama shilinkiisu ha u gaadhay. Iminka waxa weeyaan beerada ninkii solar loon baa wax ka cunaya. Horta dadku noloshoodu waxay ku tiirsan tahay beeraha. Beeriina haddaanu qofku solar lahayn maanta waxba kama helayo. Beeru markaa waxa maalgelin bay u baahan yihiin. Anuu midiya uga faa'iidaysanaya ciddii oo khasisana dad jeeraan dhalinyarada aad waxba ugama aqaano, dee iska oday tuulaan ahay. Dee ciddii alle ciddii khasisa miidiyana waan ka faray, baaq dheer baan ka gaadhsiinayaa. Waxa weeyaan beeraleydu wax maalgelin bay u baahan tahay. Annagoo berigii anagoo ka qacna, annagoo yareer maalgelin baa la siin jiray. Dowladda Maxamed Siyaad Barre halkaasi maalgelinta noogu iman jirtay. World Bank iyo dee waa la maalgelin jiray oo lacag badan baa lagu bixin jiray oo 40,000 gaadhaysa, oo 40,000 berigaa lacag badan bay ahaayeen, ayaa beerta calaa beer la siin jiray. Markaa beeruhu maalgelin bay si wax soo saarkoodu sare u kaco. Iminkana dee dadkii baa la wataa tiqayo way fiican wax soo saarkoodii, ise waxaa shidaal baa nala digay. Tii beeru horta waa taasoo cid kastoo khusayso, wasaaradda beeruhu horeyso oo wasiirku u horeeyo, waxaan baa halkan uga daray in dee maalgelinta hay'adahan aan galbeedna lagula yaacin halka garow ka baxee. Mar annaguna wixii wax lagu macaanaynay baanu haynay, kaash wixii wax lagu macaanaynay baanu haynaaye, xagga iyaga lasoo eego. Wasiirro badanna waanu keennay halkan. Wasiirkii iminka kaa ku saddexaa iyo kan kii ka horreeyeyba waanu keennay. Waxaanu kala hadalnay beeraha, jawaab fiican inoogama imanoo kaa weliba kaa iminka kan ku saddexaa halkaasaanu waktigaa waxa soo socday intii Muuse Biixi hayado waxa soo socday mashruucyo badan. Mashruucyadii annaga intoona laga qadiya meegaaga oo kale lagu qoray. Markaanu soo eegnay oo dee aan biyaba lahayn, haddana dhul beereed baa lagu sheegaya, waa dhul dee dibiyuun ku xidhxidhantay. Markaa dhulkan waa dhul hodana, wax soo saarkooduna uu fiican yahay, ciddii wax gashadana ku khasaari mayso. Horta wasiirka beeraha intaasaan leeyahay. Baahiya badanna dee deegaanka way ku xeeran yihiin. Tuulaan Jale waa magaalo weyn, baahiya badan baa ku xeeran, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay. Haddaan waxbarashada kala soo qaaday imika beri mareegayagu maamuli wuu jooga, macallin Macaane, waa afar galaas baa noo dhisan, sideedna dee way dhistaan.